Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa Etoobiya. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ayay warbaahinta Etoobiya baahisay iyagoo isaga oo mar kale xirtay islamarkaana ku labisan dirayska ciidamada. Waa markii labaad ee uu soo muuqda ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ku labisan dirayska ciidamada, waxaana markii ugu horreysay ay ahayd markii uu tagay furiimaha hore ee dagaalka, islamarkaana kooxda TPLF dib looga celiyey dhul badan oo ay ka qabsatay deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Arrintan ayaa siyaabo kala duwan loo fasiray. Waynu eegi doonaa sababta arrintan keentay. Sidoo kale maxkamadda sare ee dalka Etoobiya ee la dagaalanka argagixisada ayaa soo saartay qoraal ay ku sheegtay in ay hor timaado maxkamadda ama ay hor yimaadaan maxkamadda hogaamiyaha TPLF Debretsion iyo afhayeenka kooxdaasi. Sababta ayaan ogaan doonaa iyo weliba sida ay suuragal ku noqon karto in hogaamiyaasha TPLF oo marar badan dowladdu ay ku tilmaantay argagixiso islamarkaana dembiyo kala duwan ay ku eedeysay ay u hor imaan karaan ama ay uga soo hor muuqan karaan maxkamadaasi. Dhinacayga waxaa fadhiya Guuleed oo soo dheydheeya xogahaasi, bal aan wax ka weydiino. Guuleed, soo dhawo.
Waa mahadsantahay Ilkaas.
Waa hagaag, Ramadaan mubaarak.
Ramadaan mubaarak.
Aynu ku horeyna bal Abiy Axmed iyo soo muuqashadiisa mar kale isagoo oo dariskii ciidamada xidhan oo dadku ay ka bixinayaan ujeedooyin iyo sawir kala duwan. Bal Abiy shalay halkeeba ka soo muuqday isaga oo dareyska qabo?
Aad baad mar kale u mahadsan tahay saaxiibka Ilka Case. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed shalay waxa uu kasoo muuqday goob buug lagu bixinayay ama lagu soo bandhigayay, isagoo xidhan direyska ciidamada dalka Etoobiya ay caanka ku ahaayeen. Dhowr jeeroo hore ayuu soo muuqday ra-iisul wasaaruhu isagoo direyska xidhan, dagaalano ugu baaqaya dadka reer Etoobiya in ay ama shacabweynaha reer Etoobiya inay isku difaacaan oo ay qarannimada Etoobiya ku difaacaan. Markasta uu direys soo xidho ra-iisul wasaare Abiy Axmed waa fariin cad oo socoto. Waxaa kale oo jirta, Ilka Casow, qorshe muddooyinkii dambeba soo socday, dadka taxliiliya ama ka hadla ee falanqeeya arrimaha Itoobiyana ay aada u lafagurayeen, laakiin dad badani aysan ka rumaysanin oo isgarab socday. Mid wuxuu ahaa mid si babliga loo shaacinayay oo loo arkayey, oo wuxuu ahaa xabajoojintii iyo dhowrkii gaadhi ee gargaarka biniaadanimada gobolka Tigreega gaadhay iyo maxaan ku idhahdaa waanwaantii la waday oo ay dowladdu jileec badan muujinaysay ama inay soo dabacday ay muujinaysay iyuu mid u ahaa, si babligana kaa loo arkayay. Laakiin waxaa garab socday qorshe kale oo ciidamo fara badan loogu daabulayo xuduudda ay Tigreega iyo Itoobiyada kale ay wadaagaan. Dhowr meelood baa ciidamada lagu daabulay. Innagu waynu tabinay oo waynu sheegnay, laakiin dad badan imaysan ka warhaynin oo warbaahintu aada ugama ayna hadlaynin, dadka Itoobiyaankuna aada ugumayna baraarugsanayn.
Waa tahay.
Waxaa la leeyahay waxaa isgarab socday laba qorshe. Mid waxa weeye kan lagu maaweelinaya nabadan aan daacadda laga ahayn iyo xabajoojintii ay ku dhawaaqday dowladdu oo beesha caalamka iyo dadkii daneeyayaasha ahaa ee arrimahan biniaadanimada hadda gobolka Tigreega ka taagan aadka u daneynayay lagu maaweelinayay, midabkaasuu ahaa. Kan kale wuxuu ahaa abaabulkan dagaal iyo diyaargarowgan iyo sidoo kale ciidamada faraha badan ee lagu daabulayo xuduudda Tigreega. Marka labadii qorshe ee isgarab socday hadda waxaad moodaa inay labadiiba soo shaacbaxayaan, in xabajoojintiina aysan sii micno badnayn oo gargaarka biniaadanimada waxaa loogu talagalay inuu socdo, ma ahayn wax hal mar ah. Halkiibuuna ku istaagay, hadda wax socda ma lehe, hal mar baa maqale baabuur la geeyey lagu wado cunto fudud. Marka waxaad moodaa in xabajoojintiisa ayna cagaada ku taagnayn. Waxaa hadda marka soo xoogeysanaysa dhankii colaada iyo tuhunkii ahaa in dowladdu ay dhan kale ay diyaargarow kaga jirto. Shalay kasoo muuqitaanka uu kasoo muuqanayo goob fagaara ah dariiskii ciidamada Etoobiya isagoo xidhan Abiy Axmed waa fariin cad oo dagaal. Tigreeguna waa ogyihiin oo meeshooday fariintaas ugu tagtay oo u diyaargaroobay hadday tabari ku hadhay. Cid kasta oo kale oo ay ka daahnaydna way arkaan in nabadaasi aysan cago badan ku taagnayn, dhankii colaadana loo yara batay oo dariiskii isagoo ra-iisul wasaaruhu xidhan uu kasoo muuqday. Macna la-aanna looma soo xidhanin sida runta ah.
Waagaag, meeshuu kasoo muuqdo waa meel noocee marka ra-iisul wasaaruhu soo diriska qabo? Ma xaflad ciidan bay ahayd? Ma ciidan baa tababar loo soo xidhayay? Ma kuwaa darajooyin la siinayay iyo shahaadooyin? Halka uu kasoo muuqda goob nacay ahayd?
Maya, saan horey u sheegay, meel buug lagu soo bandhigayaba.
Maxaa buwaagta iyo marka iska galay diriiska?
Ra'iisul wasaaruhu
Niyahow,
meesha meel macnaha buwaag lagu soo bandhigaya waa meel laga rabo in cilmi iyo aqoon lagu barto oo aqooni taallo oo dadka lagu dhiirigeliyo inay wax bartaan. Marka ra'iisul wasaarihii inuu diray soo xidha isagoo meel buwaag oo maktabada waxa weeye haddana uu yimaado, fariin noocee bay diraysaa arrintan?
Calaamatu su'aalka weynba waxa duldhigay dirayska. Marar badan buu kasoo muuqday meelo ciidamo lagu tababarayo isagoo dirayska xidhan. Inkastoo ay kala fogfogaayeen, dagaalla uu ku jirayba oo dadku aysan markaa xasaasiyad ka qabin, laakiin hadda tan dirayskan uu xidhan yahay waxa calaamatu su'aalka weyn duldhigayba waxa weeye goobta lagu soo bandhigay, goob waxbarasho, goob bugaag iyo cilmi lagu soo bandhigayay, goob maxaan ku idhahdaa aan dagaal iyo diraysba shaqo ku lahayn, in uu dirayskii kaga soo qayb galo waxa weeye waxa hadda guuxa badanba kicinaysa weeyaan saadaashan ah in wada hadaladii iyo nabadii ay burburayso oo ayna caga adag ku taagnayn sii xoojinaya. Marka Abiy Axmed meel aan lagaba filayninba dirayskii yuu la yimid, ujeed buuna ka lahaa, fariin bayna ahayd uu dirayay.
Fariintaa marka maxay noqon kartaa marka?
Sida dhabtaana nabadda iyo waxan waa laysku maawelinaysaan horeyba u sheegay. Qorshahan dagaal ee kale wuu garab socday, waxaadna moodaa inuu soo dhammaaday qorshahaasi oo uu dhanka dowladda ka soo dhammaaday, haddana laysu diyaariyey markii ugu dambeysay sidii dhirbaaxa loogu dhufan lahaa kooxda TPLF, weerarkii ugu dambeeyeyna loogu qaadi lahaa in laysu diyaariyey yaad moodaa oo ay fariintaasi ku socotaa.
Laakiin iyaga laftiskooda ma kala fiiriyo, soo ma muuqato maadaama dhinacyadan ay kala aamin baxeen, haddiiba tuhunkan ahayn dowladdu ay isdiyaarinaysay ay jirtay, iyaga laftiskooda inay isdiyaarinayeen oo laftiskooda ay diyaar yihiin?
New iyaga hadda waxaa ugu daran waa baahi. Wax kale hadda iska diyaariyaan ma laha, meel ay baahidii wax soo marsadaan ma jirto. Nimankaasu Ilaahay oo caymiye mooye, sidii ay u xooganaayeen ee ay tabar waayeen uma hayaan. Hadda hadday hal mar waa Abiy Axmed isna wuu dareensan yahay, iyaguna way ogyihiin, dadka oo dhanna wuu wada ogyahay. TPLF kuma hadhin tabar dambe oo ay ku dagaalanto oo ay deegaan Amxaara intay ku dhex marto Addis Ababa agteeda ay ku dul istaagto. Way baktinayaanba, way gaajaysan yihiinba waka.
Wahagag, aan u nimaadno marka maxkamadda sare Itoobiya la dagaalanka argixisada iyo u yeeritaankeeda warbaahinta loo mariyey hogaamiyaha TPLF iyo afhayeenkooda. Bal arrintaas nooga dhac marka xogteeda.
Waa mid kale horta sii xoojinaysa sida ay hawshu aysan dowladda daacad uga ahayn ee dagaal loogu diyaargaroobo. Maxkamadda sare ee la dagaalanka argagixisada ee dalka Ethiopia waxay amartay xeer ilaaliyaha guud ee heer federaal ee maxkamadda inuu horkeeno sida ugu dhaqsiyaha badan madaxda TPLF, gaar ahaana Debretsion iyo Getachew Reda afhayeenka. Sidoo kale waxaa weheliyay 35 kuwii ugu dardaraa Waaweynkii.
kale waaweynaa.
Marka xeer ilaaliyihii iyo maxkamaddu inay riyoonayaan iyo in kale mooyihiin, maxkamadda iyo xeer ilaaliyaha ay amraysaa inuu ragga maxkamadda dul keeno. Qaybta dambe waxaa lagu codsanayaa oo ay dowladdu ku codsanaysaa in si nabada ay ku yimaadaan maxkamadda Debretsion iyo Getachew Reda.
Macquul suuragal ma tahay marka?
Suuragalnimada waan u imanba doonaaye, waxaa intaasoo dhan kasii daran warbaahintii dowladda yaa ogeysiiska lasoo mariyey. Xeer ilaaliyaha guud waa inuu raggaas maxkamadda hor keenaa sida ugu dhaqsiyaha badan uu ka hor keenaa 35taasi ay ku jiraan Debretsion iyo Getachew Reda, waana inay si nabada isku soo dhiibaan oo si nabada ku imaadaan maxkamadda.
Wagaag, waxaan ogeyn intaan howlaha kale u gudagelin in dowladdu markii uu dagaalku bilowday in dhowr jeer ay soo saartay liis kala duwan oo hogaamiyaal fara badan oo TPLF oo nimankan ka mid yihiin ay ku jiraan oo leeyahay waa argagixisa, ha la soo qabto, lacag baa lagu bixinayaa. Wixiina wax ka suuragalay ma jiro. Dowladduna waa awood weyday inaad soo qabatay, xitaa kuwan waaweyn iska dhaaf, kuwa yaryar bay soo qaban weyday. Marka hadda marka see macquul ku noqon in waxaa weeye ay hor yimaadaan maxkamaddii sare ee la dagaalanka argagixisada Itoobiya niman horay dagaal loogu kari waayey, argagixisada in lagu suntayna lagu kari waayey?
Biyahow, maxkamaddu inay riyoonayso unbaa loo maleeyey. Nimankan ay og tahay in 18 bilood lala dagaalamayo, maxkamad la horkeena iska dhaafe, meeshoodiina loogu tegi laayahay, inkastoo dhibaatooyin badan loo geystay, haddana inay xilligan tidhaahdo ha loo yeedho oo ha yimaadaan oo ha isa soo dhiibaan, waa uun iga dhex, waa war iga dhexa. Way ogyihiin, xitaa kan qaadiga ahee sheegaya iyo xeer ilaaliyaha loo dirayo way ogyihiin. Waxay ku ogyihiin oo kuu caddaynaysa inay ogyihiin.
Federal booliiska hadlay oo ogeysiiskan dhexdiisa laga soo xigtay qoraal yar. Waxa uu leeyahay xaalada amni dartood way noo suuroobi la'dahay inaan raggaa soo qabanno. Ilaan xeer ilaaliyaha laftirkiisu isagu gacanta ma soo qabteen, wuxuu u diri lahaa federal booliiska.
Marka booliisku
Federal booliiska loo diray marka durbe iyaguna waxay leeyihiin xaalada amni oo nagu hareeraysan dartood nimankaa ma soo qaban karo. Marka isagan wuu ogyahay inaysan wax micnaha samaynaynin hadalkiisa qaadigu, xeer ilaaliyuhu inuusan soo qaban karin wuu ogyahay, federal police inuusan soo qaban karin ilaa iyo nimanka intii gurigoodii loogu tago la burburiyo oo la baabi'iyo oo markaa la ugaarsado. Way ka dharagsan yihiin.
Ma lagu tagi karaa marka gurigooda?
Dhiyo hadda haddii lagu dhirbaaxo oo dowladda duulaankan aan sheegayna waa tan ay diyaarisay ay ku dhirbaaxdo, way fududahay. Kooxda TPLF sidii hore uma cusla.
Waa tahay.
Way tabar dhigtay. Marka hawl adag baa meesha ka taagan.
Waa tahay. Marka laga soo tago fariintan iyo macnaha guud ee kor marka laga fiiriyo ee amarka maxkamadda ka soo baxay ee xeeraalyihiina booliskii hadda ay leeyihiin nimankan amni markii arrimo amni la fiiriyo ma soo qaban karo, way adag tahay. Ma jira ujeed kale oo dowladda la isdhihi karo way ka leedahay arrintan oo dadka waxaa weye loo sheegi karo?
Wallahi ujeed kale anugu ma garanayo oo aan ka ahayn.
Ilaan dadku waa yaaban yihiin arrintan. Niman horey loo kari waaya, hadda waxaa weeye dowladdu inay tiraa hor imaada iyadoona heshiisna
weliba iska imaada. Ujeed kale horta ma garan karo, laakiin abaabulkan dagaal iyo direyskan Abiy Axmed uu xidhan yahay iyo basaskii ciidamada lagu daabulayay xuduudda la geynayay, gaajada iyo macaluusha ka jirta gobolkii Tigreega, waxaasoo dhan marka laysu geegeeyo sansaan baa hadda soo socda.
Aad iyo aad.
Marka makiibay sii hordhacayaan ma ogi.
Marka micnaheeda arrintan ma loo fasiran karaa waan idinku soo wajahanoo dagaal baa markala soo qaadanaye?
Way ogyihiin, iyaga laftirkooda way ogyihiin. Dhowr meelood baana intii hadda muddo ahayd ee raashinka la sugayay in la geeyo gobolka Tigreega ay dagaalo ka dhaceen. Getachew Reda waa kii hadlayay ee isaguna lahaa xilligan gargaar baanu sugaynay inay dowladdu soo gelisay say noo sheegtay, duulimaad maanaan filaynin. Marka iyagu mar waliba way ogyihiin waxa iyaga iyo dowladda ka dhexeeya.
Waa tahay. Itoobiyaanku dad badan baa markii arrintan ay arkeen go'aanka dowladda qariib ay la noqotay oo siyaabo kala duwan uga falceliyey. Bal maxay Itoobiyaanku ay ka dhaheen go'aankan dowladda xaggeeda ka soo baxay?
Dhiyo intooda badan si qosol leh horta uga falceliyeen.
Aad iyo aad.
Oraahyada ugu caansan ee hadda la isdhex waday social media ama baraha internetka ee dalka Ethiopia lagu falanqeeyay siyaasadeeda waxaa ka mid ah mid baa wuxuu soo qoray: nimankan qori baa loogu yeedhi waaye, ma maxkamad iyo warbaahin baa looga yeedhi?
Waa tahay.
Oo warbaahin bay ku iman. Nimanka qori lagu keeni waaye, ma warbaahin bay ku iman?
Waa tahay.
Mid kale isaguna soo booday wuxuu leeyahay TV-ga dowladda nimanka maba daawadaane, ogeysiiskan maxaa loogu marin waayey TV-ga iyaga taageera ee DW?
DW.
Ha. Mid kale wuxuu leeyahay ilaa iyo Debre Sina waa meesha Addis Ababa agteeda ahayd yayba nimankii yimid ee maxaan ku idhahdaa soo dhawaaday.
Soo dhawaaday, Addis Ababa kusoo dhawaaday.
Ma warbaahin in looga yeedhay ku imaan doon in warbaahinta looga yeedho maxaa laga wadaa? Yuu yidhi, nimankii Debre Sina yimid
ee soo dhawaaday Addis Ababa qabsanaynaa lahaa
kaabiga soo fuulay, in warbaahin xilligan looga yeedho gobolkoodii ay haystaan Maxaa laga wadaa?
miyay ku imanayaan? Aad iyo
Miyayse ku imanayaan? Marka aad baa looga falcelceliyey oo aad baa loogu riwaayadaystay maxkamadda iyo xeer ilaalinteeda iyo federaal booliiska iyo waxa meesha warqadda soo xarxariiqayba.
Aad iyo aad.
Marka si guud aadkaasaa loogu riwaayadaystay oo in iyaga Itoobiyaanka laftirkooda way fahamsan yihiin warkan hadda soo baxay inuusan wax micno weyn uusan samaynaynin ilaa iyo duulaan kale la arko nimankana la arko balqaabkay u dagaalamaan iyo waxa hadda mar kale ka yimaada.
Aad iyo aad. Wahagaag, waa mahadsan yahay Gule. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeeraynaa qodobkan ama aan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaan idin leenahay Ramadaan mubaarak goob walba oo aad nagala jaan qaadaysaan. Nabadgelyo saaxiibayaal.